Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo hadda ka socda Muqdisho. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo ku sugan furumaha dagaalka deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Fadhigan ee golaha wasiirada ay leeyihiin uuna shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu labadii bil ee tagta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu dib ugu soo laabto Muqdisho isaga oo safar ku tegay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu shir gudoominayo waxaa la tilmaamay in golaha wasiiradu uu kala hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, uuna ugu sugnaa labadii bil ee tagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ila wareedi ayaa tabinaya in kulanka golaha wasiirada maanta lagu magacaabi doono safiir ee Soomaaliya u magacaabanaysa dalka Eritrea, halkaas uu madaxweynuhu maalmo ka hor uu tegay. Eritrea waxay tababartaa ciidamo kala duwan oo ay Soomaaliya leedahay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisu halkaasi gaaray afar jeer, isaga oo dalka Eritrea madaxweynaheeda kala hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrimo xasaasi ah looga hadlayo shirka hadda u socdo golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonaya in dalka guud ahaan looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.